Dhibaatooyinka ka socda, dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin loogu soo xawilayo Soomaaliya. Yuhuud allihii koobkan abuurtay baa nacdalay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad 2025, waxaan halkan kaga hadlayaa arrimo gaaban oo soo hadalhaynteedu ilaa shalay ay socotay, sida ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysay. Maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ee Cirra horjoogaha u yahay waxay tidhi Israa'iil waxaanu siinay aqoonsi. Arrintaasoo si badan loo qaadaa dhigayey. Marka ugu horraysa, Soomaaliya waa hal dal, waxaana leh ummadda Soomaaliyeed baa leh. Israa'iilna xigto iyo diin ahaan midna waxba kuma leh. Aqoonsigaa ay tidhi waxaanu siinay maamulka gobollada waqooyiga Soomaaliyana, anugu waxaan u arkaa inuu yahay mid dhibaatooyinka ka socda, dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo Falastiin loogu soo xawilayo Soomaaliya. Ciddii nasteexa moodaysaana madhaxeeda way arki doontaa, way arki doontaa. Diiniyanna waxaan xalay arkay ilaa shalay galab qoomiyadda ku nool Hargeysa, Burco ee maamulka waqooyiga Soomaaliya oo saqiira wa kabiir maradii iyo calankii Yuhuudda gashaday oo ku labistay. Waxaa wax lala yaaba ah, Yuhuud allihii koobkan abuurtay baa nacdalay. Ilaahayna wuxuu yidhi qof waliba wixii uu iska dhiga buu maciisa noqdaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena oo Yuhuudda ah aad labisateen ee walaalka ka dhigateen. War waxaan leeyahay, Ilaahay u toobad keena. Waxaan kaloo arkayey oo iigu cajaa'ib badnaa nin odaya oo hadlaya oo aad u faaraxsan oo bulshadaasi ay ragga ay wax ka weydiisa ka mid ah oo leh jidadka iyaga magaalooyinka waaweyn waxaannu u bixinaynaa Talabiid, Xayfa, magaalooyinka Yuhuudda. Wiilasha iyaduanu dhali doonnana waxaannu u bixinaynaa Netanyahu. Waa wax laga subxaanalaysta wey. Carruurtana iyo ubadka soo korayana in sidaa xadka looga saaro waa mid dhibaatadeeda leh. Annagu haddaannu nahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, jidadka iyaga, shaaracyadayada waxaannu u bixinaynaa magaalooyinka Islaamka. Waxaannu u bixinaynaa Maka, in alla intii magaalo Islaam magaceeda uu Nebigii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu kaga tegey iyo asxaabtiisi. Wiilashayadana waxaannu u bixinaynaa wixii dambe ee dhasha magacyadii asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin walibana wuxuu madaxeeda ka helo waynu dhaqsaynu u arki doonnaa. Dalkanna wuxuu xukuntaa oo dawlad ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqoonsi dawlad kale oo maanta la aqoonsan yahayna kama jirto. Israa'iilla dowladda Soomaaliyaba inay dawlad tahay uma aqoonsana, caalamkuna uma aqoonsana. Marka waxaan leeyahay dadka maamulka, bulshada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, wax inaga dhawaaqa Ariel Sharon iyo cidduu yidhi waxbaan siiyey inaga quseeyaa ma jiro. Difaaca dalka iyo waajibaadkiisa iyo ilaalintiisuna waxay u taallaa dowladda federaalka iyo Soomaali. Inana Soomaali baynu ka midna, inana Soomaali baynu ka midna. Sibada iyo farxaddu halkay gaadhay waxaad arkaysaa ilaa xalay mid cidlo ordaya oo la Dhulbahantow Somaliland baa la ictiraafaya soo orod. War annaga awowgeyna gaalo uma soo ordin, una soo ordi mayno.
Awowgaana gaalada tuurta ku qaadi jiray, awowayaashayana waa la dagaalami jireen. Annaga gaalaannu qaadno iyo gaalaannu u soo orodno, dhaqanka iyaga iyo diintayada midna dhigi maayo, midna dhigi maayo. Waxaana leeyahay saaka cid ictiraafka aanu haysanno haysata oo naga ictiraaf sarraysaa ma jirto. Marka ugu horraysa Ilaahay baana ictiraafay oo islaamnimo naga dhigay. Mar labaadka waxaana ixtiraafsan dowladdayada aanu ka midka dhexe ee Soomaaliya baana ictiraafsan. Garbo iyo hiilla waxaa noo ah Soomaali inta xalaasha ah ee waddaniyadda iyo soomaalinimada aaminsan iyo caalamka intii islaamnimada dhabta ay ka tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qolo walba waddadeeda u wanaagsane waddadeeda ha qaato.